Waxaan anigu xasuustay Siyaad Barrihii macangaga ahaa ayaa inagu yidhi qabyaaladan aasaya oo kafmay, waxaan la garanay intuu kafan geliyey yidhi waan aasay. Haddana qabyaaladii oo qaawan buu ku dhaqmay. Inankiisii buu ka dhigay jenaraal ciidamada qayb muhiima haysta, kuwii hablihiisa ka qabay buu ka dhigay ee qoyskiisa ahaa buu ka dhigay jenaraalo meelaha muhiimka ah haysta. In adeerkii Rumow Cabdiraxmaan Jaamac Barraa buu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Islaantiisii baa dalka qayb maamulaysa, Khadiijo Macalin. Yacni inamadiisii kale maxay leeyihiin madax dalka ka ahaa sarsare. Yacni qoyskiisa ilaa kuwii hablihiisa qabay ayaa kuraastii ugu muhiimsanayd qabsaday. Haddana wuxuu yidhi qabyaaladii baan aasay. Waxba kama duwaneyn hadalkii Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisa ka soo baxay arrintaas. Waxaynu ognahay oo anigu aan ogan maantana dadka u sheegaya, markii Cabdiraxmaan lagaga guulaystay doorashadii 17kii, laba arrin oo inagu uguba baa dhacay. Muuse Biixi waa loo yeedho, Garxajis baa ku doonaya baa lagu yidhi. Guriga Khadar Ambasador wuu nool yahay ayaa loogu yeedhay Garxajis oon qof ka maqnayn, sheekhiisii, dhakhtarkiisii, suldaankiisii, waxgaradkiisii ayaa u yeedhay. Noo kaale baa lagu yidhi, waanu ku doonaynaa. Waa intaan la dhaarin. Waxa uu soo kaxaystay Cali Waran Cadde iyo sida lai sheegay iyo ninka la yidhaha Ambasador Cawiliyo oo dee Garxajis oo Garxajis Kulmiye ah. Waxaa lagu yidhi sidii berigii wadahadallada Soomaaliya aynu la geli jirnay baa lagu yidhi, kuwa annaga ahee adiga kuwa xisbigaa nooma keeni kartid, xisbi kuma doonaya, Garxajis baa ku doonaya. Shuruud baa lagaga dhigay. Waa wuu iska reebo, wuu u yimi. Wax walba waa lagu yidhi oo caya iyo aflagaado, nagamaad helin, dagaal baad nala gashay, kanaadna yeeshay, xilligiina Cigaal baad nala dagaalantay, kun waxbaa lagu yidhi. Uu dulqaato. Wax allaaliyo waxaa ku bogsanaysaan abtiyaal, diyaar baan idinla ahay buu ku yidhi, mana damqanaya ee wax alla waxaa doontaan indhaha. Nin maanta joogo ganacsatada ka mida reer Hargeysa oo weliba Garxajisa ayaa yidhi, mudane madaxweyne, isagoo markaa Muuse Bixi la hadlaya, ina Cali Madar baa soo boodo ku yidhi, war ha ugu yeedhin oo ha ictiraafin, sidaad ugu yeedha ma madaxweynaha ina Biixa u dheh. Waa taarikh dhacday. Nimankii halkaa ka aflagaadoonayey, caytamayey ee doorashada lagu kala badiyey, labada nin ilmaadeer ku kala badiyeen ee horena u dhici jirtay, waxay doonaan bay ku hadleen. Ina Biixi nin quri ka daayay mu odhan, wuu ka dulqaato. Wuxuu ku yidhi, ood weynaa baynu isugu iman doonaa haddii abtiyaal anigoon madaxweyne ahayn haddaa ku qancaysaan, wax kastoo ku bogsanaysaana diyaar baan idin lahay. Taasi way dhacday. Wax alla wax ka soo baxay iyo wax garowshiyaha uu ku ballan qaaday maxay ay daweysayna, isagoo isla wax daweyn may jirin. Xaramkaa la tegey Maka iyadoo la joogo ayaa halkaa Garxajis ku siray Waddani, Garxajis Waddanigii. Waxaa la yidhi go'aan lagu gaaray Maka oo Khadarkaa maanta wasiirka maxay madaxtooyadu soo jeediyey weliba fikir ah in qabyaalad qaawan dadka lagu wacyigeliyo, Garxajis la israaciyo, Garxajis xisbi buu leeyahay UCID la yidhaah, Ciidagale laga dhex shaqeeyo, tolaa iyo muusano la bilaabo, rag la shaqaalaysiiyo, WhatsAppya la furo, in laynaga hiiliyey, Isaaq naga hiiliyey, aynu maxay aynaan reer Sheekh Isxaaq ahayn, kursiga cudurka hal abuura baa la yidhi. Khadar baa la soo jeediyey. Wuu fadhiyey ninka la yidhaa muxuu ahaa wasiir Duur, wuu nool yahay, markhaatan qabsanaya. Ninkii qura yidhi war ka daaya halkaa, ninkaasuu xaramkaa kaana lagu soo gaaray. Maanta qabyaaladda la wadaa ee kursiga lagu soo fulay inagoo og oo kursigii la fuusanyay baa haddana weli la wadaa. Waa kuwaa hadlaya ee sokeeye uu leeyahay hala joogto sobayste, ee uu dakhara leeyahay ha laga qaado maxay wasaaradda hala dowladda hoose hala hoosgeeya biyaha, ee wax walba lagu hadlayo. Waa taa inagoo arkayna dhaqankii Sacad Muuse weerarka lagu yahay, waa taa inagoo arkayna xisbigii weerarka lagu yahay. Dalkeennu maanta cadow badan baa ku xeeran. Dowladaha inala dagaalamaya, Huwan bay nala dagaalamaysa, Soomaaliya inala dagaalamaysa, Jabuuti ay nala dagaalamaysa, Qatar bay nala dagaalamaysa, Turkiya qaar ka sii waaweyn. Nimankii dalka qabsaday dadkooda inay mideeyaan ay ahayd, cadowga quray maanta ku foogan yihiin waxa weeyaan Habarawal iyo xisbiga Kulmiye. Qabyaaladna haddii Alla kuu roon yahay waa laga hadlaya.
Marka wax weeyaan yani dee aan macquul ahayn oon suurogeli karin.
Waxaad ka warqabtaa in maalintii shalayta ahayd ay xukuumaddu sheegtay inay soo saaraysa sharci, sharcigaasoy u samaynaysa inay kula dagaalanto amaba ay ku xakamayso dadka isticmaala baraha bulshada. Aduu waxaad ka mid tahay dadka sida weyn looga yaqaano isticmaalka baraha bulshada, inta badanna ku dhaliila xukuumadda khaladaadka ay samaynayso. Marka Ibraahim, ma laga yaabaa sharcigaasi xukuumaddu soo samaynayso inaad kow ka tahay amaba se aad tahayba dadka loo soo samaynayo sharcigaasi lagu xakameeyo, maadaamaad xukuumadda si weyn u dhaliisha inta badan?
Siciidow, xeerku maadaama waxaasoo qabyaaladii xumaana kursiga lagu furay, imikana weli iyadoo la saaran yahay la wado, xeer iyo caburin laysku dayo iyo dowladda ku abuisgareeya dadka waxba ma daweynayso, waxbay sii kala fogeynaysaa. Dalkan markii doorashada waxa uu ina Biixi u tanaasulay inaan dagaal sokeeyo oo dhinaca kale ku talagalay aanu dhicin, in ma garanaysaa laga caqli roonaado, in doorashada dhacday waynu ogeyno iyadoon dhicin baa natiijada laynoo sii sheego, la yidhi xisbigii UCID halkiisii waxa galayeen Xaashi, natiijadaaba laynoo sii sheegayey. Haddana sawirkaa doorashada xunee dhacday tii ugu xumayd ahayd waxaa adduunkii la tusay Kulmiya iyana Bixi tuseen in doorasho xalaal dhacday iyadoon xalaal ahayn oo Ilaahay igu ogyahay. Mar kaleynu ka sheekaysan doona, maanta inaan ka sheekeyn dooni maayo doorashadii. Waxa la siistira Somaliland iyo inaan isaaqistirin. Laba dumaraa isku qabsaday baa la beri ilmo yar, anigaa dhalay iyo anigaa dhalay. Dabeeto tii xaakimkii baa loo tegey, labadii dumarkaa u tegeen ilmo yar ayagoo isku haysta. Xaakimkii baa ku yidhi, makanaa isku haysta? Haa. Anigaa dhalay iyo anigaa dhalay, haa, soo waan idin kala goynayaaba. Faashintii soo qaatay. Tii ilmaha aan dhalin ayaa tiri noo kala goo. Tii dhashayna dee hooyay noqoto lexejaa qabato, waxay tiri ha noo kala goyna iyada sii. Horta ina Biix iyo Kulmiye islaantaa tidhi ilmaheedii tidhi sii tii kale ayay ahayd. Ilmahaasina Somaliland buu ahaa. Caqligaa iyo aqoontaa la isdheeriyey garashadaasaa lagu tanaasulay. Tiiba lagu tanaasulay, kursigii lagu fadhiya maanta haddii laystaa, haddii Alla kuu roonyay mar kale haddana qabyaaladii iyo weerarkii gudaha ka qaaday iyadoo cadownigu xeeran yahay, waxay noqonaysaa libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Waxa weeyaan dee waxa ka imanaysa wixii ina Biixi uu diiday ayaa dhacayso dowladdeedu samaynaysa, waana uga digaya.
Haddiiba Ibraahim aan ku raaco taada oo xukuumaddan iyo xisbiga Waddani ay ka soo baxdayba ay ku soo ololeeyeen qabyaalad kuna soo dhaqmeen, haddii ay maanta leeyihiin khaladaadkaa dhacay baanu saxaynaa, waxna waanu wanaajinaynaa, adigu Ibraahim ahaan maxaad markaa u diidantahay amaad kaga soo horjeeda arrintaasi?
Siciidow, haddii cidi ku faanaysa qabyaaladiid, rag baa ku ololeyn jiray qabyaaladan ka soo horjeedaayo kuraasi ku helaye. Annagu nagamaad maqal weliga yallahay qabyaalad baan ka soo horjeednaa. Waxaasaan ahay iyo waxaasaan anigu ahayna waxa ka wanaagsan waxa dadku aad tahay inay dadku kaa sheegaan xumaan iyo samaanba, inaad laakiin adigu anaani noqotod anaa aniga aniga tidhaahdo. Aniga dhaqankayga maaha. Qabyaaladda ninka diida waa aniga iyo qaarka la mid oo kale oo lagu kaxaysan kari waayo qalad, habeen, xigto iyo hayb iyo adduun midna lagu kaxaysan kari waayo baana. Sax iyo qalad ayuun baan ku kala raacaya nimankaa aanu wada tolka nahay ee qaarna walaala aanu nahay, qaarna ilmaadeerka ruma aanu nahay. Waxaa meesha isku haysteen 90% reer Sheekh Isxaaq bay ahaa. Reer Sheekh Isxaaq aniga mar walba waxaan la socdaa uun labada nin ee wale ii simanba ka saxan markaa u arka inuu dalka dhaqayo. Haddii xitaa labaduba xitaa ay wax qaribayaan, kala qaatay baan mar walba raacaya. Go'aankaygu waa kaa, because siyaasi siyaasad ka doonaya xisbi oo le waxaad ka heshid ama kursi ha kuu magacaabo anigu ma ihi. Youtuber lacag ka soo gasho oo lacag raadiyey macaash oo customer raadinaya sida inamadan qabaxda loo daadiyo ee saxaafadda aynu ku sheegnay maalinba halkii dherigu ka bilaabay ka qiiqaya taga, iyana ma ihi oo lacag iguma soo gelin mid iga gasha warbaahinta mooyaane. Nin ka shaqaystaana oo ka adag reerkiisa iyo qoyskiisa. Markay saasi tahay, aniga nin iga jecel ma jiro in qabyaaladda aynu dhigno, danta aynu ka raacno danteenna, dadkeennana midayno, maadaama Soomaali oo dhami qabiilna inoola colowday, Dal laynoola colloobay, nin iga jecele ma jirin qabyaaladda la dhigo, laakiin qabyaalada la dhigayaa ma jirta. Iyadoo kursiga lagu soo fuulay waxaa ogta la sameeyey ayaa maanta kursigii la fuushayna la wadaa qaybtii iyo qabyaaladii. Marka waabanu saamaxilayn tii hore u dhacday, ta maanta socota ayaa tii hore ka daran, iyadoo dagaal laynaga wado, dhinac walba waraabay naga cunayo oo qoryaal iyo midyaal laynoo suufaysanaya in dadkeeni la kala qaybiyo, midka ahaa in la kala jeclay la isu dilayay wayaan tan kasoo horjeeda. Marka qabyaalad ma joojinayaane, waxay u samaysanayaan qiil dadka qaar kuwa ka soo aan la fikirka ahayn inay abuse gareeyaan, awood dowladeed ku isticmaalaan, ku gumeeyaan bay doonayaan oo siday doonayaan dadka ay u qaybiyaan. Marka taasi diidana waa taa. Haddii ay ayagu qabyaalad ay ka daacad yihiin maanta baabiinayaan, intaynu tii hore ka saamaxno ayaanu kula shaqayn lahayn. Hadday jihada dalka u soconayaan, cadowga dalka iska celinayaan oo ictiraafkii noo doonayaan, ayagaan la shaqayn lahayn. Habara washa lagu dulayaan way la shaqayn lahayn, laakiin ma aragno.
Haddii aynu in yar u leexanno xagga wararka asxaabta qaranka, waxaa ilaa maalintii shalayta ahayd warbaahinta Somaliland ay soo tebinayaan inay jiraan qalalaase ka dhex xaloosan gudaha xisbiga Kulmiye, taasoo ay sheegeen in qaar ka mida xataa hoggaanku ay halkaa isku fara saareen. Ibraahim, arrimahaasi warbaahintu ay hadda tebinayso ama ilaa shalay ay soo tebinayaan, maxaa ka jira? Maxaad ka ogtahayse?
Siciidow, warbaahintu de waa tii dowladdan ay lahayd ee dalka la dagaalamaysay ee burburinaysay. Ninkaa Laascaanood lagu dilay iyo waxaa Xamar ka dhacaya kama warranto. Waxay wakhti badan gelisay ilaa shalay waan arkay ilaa xalayoo war beena oo si kale ay u dhigayso. Muran iyo khilaaf maxay wuu ka dhex dhacay xisbiga Kulmiye, laakiin siduu uga dhacay ma ahayn sida la sheegayo. Waxay sheegeen ayagu in hoggaanka la isku qabsaday, in muran hoggaanka jiro, waana been. Waxaa laysku qabtay sida shaqada loo gelayay, sida loo mucaaradayay iyo sida haddii Alla kuu roon yahay 120-kii habeen ay haysteen dowladdan cusubi loogu jawaabi lahaa iyo wixii dowladdii hore qabatay sheegteen looga jawaabi lahaa ba ayaa lagu murma. Taasaana qalad magaraysa muran ka dhacay. Meel shaqa taalana in muran lagu murmaa waa iska wax caadi ah. Waxaa laga dhigay in Maxamed Kaahin iyo hogaankii ay isku haystaan talada xisbiga, waana been. Sidaan xogta ku hayo ee goobjoogayaashiyo dhowr qof aan waraysto midna mid ogeyn, waxa inankii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray oo qoraalka soo qoray maxay iyo maxay ninka la yidhaha Samaale ayaa isku afdhaafay warqaddii uu soo qoray Maxamed Kaahin. Maxay markii dambe ay isku afdhaafeen labadaas, Maxamedna ku yidhi adiga inankan maxay igu eegaya, saasuu Maxamedna ay ku murmeen, ay ku hadalku ka taagtaagmay, weliba iyadoo Maxamed uu dul qaato ninka markaa ma garanaysaa cadhooday uu ahaa Cabdi maxay Samaale, Cabdicasiis Samaale. Intaasay ahayd wax markaa shaqadii uun joogtada ahayd ee laga wada hadlayay muran ka dhashay ayuu ahaa, mid hoggaan laysku haysto muu hayn, laakiin kuwa ka dhigaya waa kuwa weerarka meesha ku ah.
Horey waxaad uga hadashay in badanna aad ku celcelisay in xukuumaddu ay weerar ku tahay xisbiga Kulmiye, dagaalna ay kula jirto. Ibraahim, ma waxaanay dadku ogeyn ayaad adigu og tahay? Si caddaymo maxaad arrimahaasi iyo eedeymahaasi aad hadda u haysaa?
Siciidow, in badan baan ku celceliyey, wiigan oo dhanna waan ka hadlayay. Dowladdeennaasi dalkaa dagaalka ku jira mar quraata jihadii lala dagaalamaysay kamay jawaabin, siyaasaddeedii may caddayn, dadkeedii kalsooni may siin. Dowladdii oo dhan oo soo guurtay oo Laascaanood degtay oo hub iyo ciidan keentay iyo rasaas ayay dowladdeennina ka sheekeynaysay dhir la beeray iyo fanaaniin. Marka yacni dee waad arkaysaa in ma garanaysaa aqoon darra aanay haynin dadka ay majar habaabinayso. Cidda quray ku foogantay ee la doonaya inay ku foognaatana waxay de cadowga dadkeeda gudaha joogna inay midayso. War niman in maamul leh oo ilaabay wixii lagu sameeyey ayaa maanta weerar lagu yahay. Hawal walbaa weerar lagu yahay. Waa adigaa arkaya dhaqankoodii in la qaybinayo, waa adigaa arkaya sida loo gelayo, waa adigaa arkaya kuwii waxay walba sameeye xumaanay inay haddii Alla kuu roon yahay iyo dowladdiisu isu raaceen. Waxaad arkaysaa oo kaloon ogahay shirarkii xalay iyo habeen hore ka socday Hargeysa waxay ahaayeen duulimaad kaloo xisbigii lagu soo duulayo oo lagu soo socdo. Kuwii xisbiga ka tegey markii doorashadii ee hore u ahaan jiray ee aan ka xusi kara madaxweyne ku-xigeenkii isagoo 14 sannadood madaxweyne ku-xigeen ku gaadhay xisbiga ka hor yimi Waddani dhisiyey, kuwii maxayday isaga iyo reerkooda ahaa ee ku qabsaday maxayday ninka la yidhaahdo Ina Samatar xisbiga, kuwii kale ee foof tegay ee Isaaq oo cid walba leh oo maxay leeyihiin kuwii aasaasay ka mid yihiin, wax allo wixii ka foof tegay Kulmiye ee Waddani dhisayey waxna xiriirka sugayeen ayaa shirar uga socda Hargeysa oo mid waliba leeyahay Kulmiyaan ahaan jiray. Kulmiye wuxuunbaa ah ninkii doorashadii ku hadhay. Heerka yaga ayaa beri Ogaadeenka ay isdileen, jilibka yaga Gaashaanbuur baa la idhaayo, kuwii aan isku beegnayn oo halkaa reer waca iskuuleeda ayaanu isdillay. Dagaalka weligayaan isdilayna, marna waa ka guulaysanay, marna waa naga guulaysanaya. Maalina ayaga geelooda la qaadaya, maalina waanu qaadin. Maalintii dambe aanu geel badan Gaashaanbuur soo dhacday. Niman dagaalka aan ka qayb gelin oo reerka iyaga ka mid ah ayaa markay maqleen in xoola aanu helnay ayay istaadeen xoolaha reer miyigeenni hore xoolaha la kala qaadaa, dee xalaal baabuu ahaaye, iyadoo dee xalaal ahayn xoolaha ka qayb gala qaybtooda, oo dadku dee marka reerku guulaystay geel soo qaaday xoolaha la qaybsan jiray. Qaybtii bay dabceen iyagoon dagaalkii ka qayb gelin, dee ragga qaarkii ay haddana geelii qaybtiisa ka qayb galaan.